Taabo qaadiyo inaad noqoto ciiltire u xamilo cidhiidhiga, maadaa cadhoon karaa? Maadaa cadibi karaa? Maadaa cidlayn karaa? Misena cunaa qaban karaa? Erey qura ku celin karaa? Calooshaada oo madhan weligii wax muu cunin, adoon caafimaad qabin cawdiisa kuma ladin. Halkan waxay nooga akhri doonaa gabay uu tiriyaaban Xasan Dhuxul Laab Saalax. Weli dunida maad caban, kugumay caddaan talo, maad arag cidhiidhiga, cidlo wehel kamaad dhigan, wakhti caasho kuma sudhin, dhibta maad caawaysimin, qof ay hayntu ciisho walwalciilay maad noqon, cisho qudhana maalmuhu dacar kuma cabsiino, cibro kuuma tababarin, cashar kuma dhigin adag, dadka caamayo mudan, qof la cawlan maad noqon, cisigaagi muu lumin, calafkaagu muu gurin, cawadaadu may dumin, cidhibtaadu may goyn, cududaad ku faantiyo xooggiyo caddaankani cidlo kaagamay iman. Waxaad tahay curuqaha cadka aabba laga jaray, imisuu ku ciil jiray intuu dhiilka soo cunay, cagta qodaxda kaa jaray, imisuu siriyo caad cadka kaadu qalantiyo cambaariyo mid qoodheed si caddaana kuu baray, kaluu ceelbiyo shubo, kaluu celiyo xoolaha, kaluu dhiso cariishyada, kaluu maydho calalada, kaluu daasir calafsado, kaluu caday u soo guro, kaluu gaadhigacan culus curuuquhu kudaalaan cimaarada rag leeyahay, kaluu ciidu kala rogo, cisho kuuli laga dhigo, camal baadidoonkii, koluu carabaha tago, kolay carruurta reer kale carbintooda loo diro, muxuu kuu caraabo ceeriyaamiyo dhaxan dhadacal madow iyo cadeedya kul kuu maray, cimirkayna kuu galay, caska waaga kuu kacay, kuu guday corjiidhaha, curad taabo qaadiyo inaad noqoto ciiltire u xamilo cidhiidhiga, maadaa cadhoon karaa? Maadaa cadibi karaa? Maadaa cidlayn karaa? Misena cunaa qaban karaa? Erey qura ku celin karaa? Calooshaada oo madhan weligii wax muu cunin, adoon caafimaad qabin cawdiisa kuma ladin. Gabaygu uu dheer yahay, wakhtigoo naga yardaji, intaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.